Ninkii islahaa talow Muuse ma waantoobayaa, talow ma ka waana qaatay, talow wuxuu arkay wax ma ku qaatay, talow casharkaa wax ma ku liqay, talow waa yeelnimo iyo da waa joogaa maanta e aakhiradiisa intuu u boqo oo dadka uu madaxda u yahay u turo, talow ma waano qaadanayaa? Raggii ninkii islahaa warka maanta waa u caddeeyey. Dulucda hadalkiisuna wuxuu noqday dalku dagaal buu ku jira. Bulshadii abuurta ee colaad baaji laga waayo isbariinta diidde eh ninkay burato aan dhowro. Muuse wuxuu soo wado iyo fariinta uu soo diray dadweynaha reer SSC waxaan u malaynayaa inay si wacan u dhuuxeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kooban isku barbar dhigno laba khudbadood oo midna Garoowe uu kaga khudbadeeyey mudane Siciid Cabdulaahi Deni habeenkii xalay ah, midna uu maanta kaga khudbadeeyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan ku horeyno tii horreysay ee xalay ee uu Siciid Cabdulaahi Deni dhegaha dadweynaha Soomaaliyeed si fiican xalay u dhegaysteen, u dhuuxeen, nuxur yaroo gaaban iyo halkay u jahaysnayd iyo midhaha khudbadda laga qaadan karo. Dhinaca reer SSC khudbadda maxaa ka khuseeyey? Iyadana in yar baan isdul taagayna. Muuse hadalkiisu muxuu ahaa? Ma xog waran buu ahaa? Ma hanjabaad buu ahaa? Ma taariikh iyo sooyaal buu ahaa? Ma sheekuu ahaa? Iyadana kelmad iyo labaan ka odhan doonaa. Siciid Cabdulaahi aan ku horreeye, hadalkiisu wuxuu ahaa taariikh, talo iyo taageerada SSC. Saddexdaa arrimood bay isugu jirtay khudbaddii Siciid Cabdulaahi xalay u jeediyey. Marka hore, guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed waaqacay ku jirto iyo xaaladday ku jirto iyo marxaladihii lasoo maray midh fiican buu ka yidhi, si qurux badanna waa u dhigay. Waa midda kale ee labaadee, talo wanaagsan buu reer Puntland usoo jeediyey, gaar ahaan isagoo oo farta ku fiiqay waxa uu doonayo iyo damaciisa iyo dhagaxa halkuu dhiganayana isagoo caddeeyey, maadaama madmadow ku jiray in dhoweyto gobolladaas uu hogaamiyo mustaqbalkoodii iyo doorashadoodii halkay ku jahaysan tahay. Durbaan lagu tumayey in dhoweydba, mucaarad badan lahaa, mararka qaar xabad Garoowe laga riday, howlo badan iyo duruufo badani jireen, iyadana inuu daaha ka qaaday oo iftiimiyey cid kastaa way arkaysa. Waxa uu doonaya ee doorasho ah uu soo dhoweeyey soona kufiyey. Taasi waa taasoo waxay ahayd talooyinka uu Puntland u jeedinayey, halka ay u socdaan iyo waxa uu rabo inay kula shaqeeyaan ay ku garab istaagaan, oo macnaheedu ahaa waxaad ii doorateen baan ku taagnahay, wax waqti aydan i dooranna ku darsan maayo, ila shaqeeya. Runtiina wax badan oo la qaban karo laisma xaasidee ayuu ninkaasi ka qabtay gobolladaas oo xukumo ee Puntland intii uu madaxweynaha ahaa, oo mudan in lagu bogaadiyo, loogu mahadnaqo. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Wax fara badan indhuhu qabanayaan ayuu gobolladaa ka qabtay. Taasi waa taas. Ta kale aan usoo dego reer SSC. Khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni reer SSC maxaa khuseeyey oo gaar u ahaa? Waxaa gaar u ahaa inuu jawaab cad ka bixiyey ereygii dadka qaar mugdiga geliyeen ee hoggaanka SSC Khaatumo uu ka sheegay magaalada Muqdisho ee ahayd doorashada Puntland iyo halka mowqifka dadkaasi yahay. Wuxuu sheegay taageerada uu u hayo reer SSC. Waxa uu sheegay oo uu caddeeyey wax dadka danta lihi madmadow ay gelinayeen, dadkaas inay iyagu masiirkooda u madax bannaan yihiin, cidi jujuubi karin, isagu diyaar u ahayn inuu jujuubo, damacooda iyo doonistooda inuu ka garab taagan yahay buu si qurux badan u dhigay. Waxaan filayaa markay halkaa marayso dadweynaha reer SSC inuusan soo marin hogaamiye kaga abaal weyn Siciid Cabdilaahi Deni. Waa xaqiiqa markaan ka hadalno. Waxaa soo maray Puntland hogaamiyeyaal badan oo soo hogaamiyey waqti kala duwan iyo duruufo kala duwan oo ay soo mardeen gobolladaasi bay soo hogaamiyeen. Siciid Cabdulaahi nin uga nacfi badan reer SSC horta kama talinin Puntland. Waxa uu u qabtay qof qabtayna reer Puntland ma jiro ilaa Cabdulaahi Yuusuf isku dar. Waxaan sidaa u leeyahay maaha inaan raggii hore dhagrayo ama xagxaganayo. Waxaan keliya oo rabaa inaan tooshka ku ifiyo waxa uu qabtay ee ay qaban kari waayeen, waxa uu gartay ee ay garan waayeen kuwii ka horreeyey.
Waxa uu hadda ku taagan yahay oo rag kale oo hadda u haliilaya madaxnimada inay qabtaan hadday kursigaa ku fadhiyi lahaayeen ay minjaha iskaga duubi lahaayeen reer SSC. Siciid wuxuu mudan yahay, reer SSC ka mudan yahay inay meel ku qortaan madaxweynaha Puntland soo maray ee abaal gashaday dadka reer SSC. Siciid waxa u qabsoomay ee gobolladaas uu ka qabtay, Siciid waxa uu dadka reer SSC u taray ee aan kuwii ka horreeyey u tarin, kow waa inay dadka reer SSC ku garab istaagay waxay doonayeen. Ilaa maalintii Cabdilaahi Yuusuf xilka haya ee madaxweynaha ka ahaa ilaa maanta oo Siciid hayo, dadka reer SSC hal hal jihay u jeedeen oo damacoodu ahaa. Markaan sidaa leeyahay, dadweynaha reer SSC majority-giisaan ka hadlaya. Kama hadlayo nin dangaara lahaa iyo nin siyaasi ahaa iyo nin caruurta u shaqaysanayay iyo nin aan dadka dantiisa wadin kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa bulsho weynta SSC waxa ay hadda doonayaan ee ay hadda gaadheen, jaranjarada ay fuuleen iyo waxa ay leeyihiin ay ku naaloonayaan bay maalin walba rabeen. Waxaa qayb ka ahaa inay hirgeli weydo madaxdii Puntland soo martay hore. Sidaa darteed wuxuu mutaystay in baal dahaba reer SSC uu ugu qornaado, abaal ay ku leeyihiin lagana ilaawi doonin. Dhallinyarada SSC haddaan nahayna, Siciid Cabdulaahi madaxdii ka horreysay wuu nooga suntan yahay bilxaqiiqatan. Rag fara badan oo akhyaara soo maray, laakiin waxa uu gartay may garan, wuxuu qabtayna may qaban. Kuwii ka horreeyey waxa ay qaban kari waayeen haddaan in yar iftiimiyo, waxay qaban kari waayeen war gobolladaas dadka degani waxay doonayaan aan ku garab istaagno. Intaa way garan waayeen. Waxay garan waayeen haddii gobolka Sool idinka la idinka qabsaday oo aad idinku 98-dii dadkani ay ahaayeen dad reer Puntland oo Puntland dhistay, war waa degel Puntland cadowgan ka hira, way garan waayeen. Rag gale baa ka hiranaya ee garab istaagana way garan waayeen. Siciid muu garan waayine, maanta wuu gartay. Nin baa laga sheegay gabadha halbaa hal seeg, islaantana hal seeg, laakiin aniga hal seegi maayo. Siciid raggii hore wixii seegay seegi waah. Siciid intaasaan u dhaafaya. Waxaan leeyahay Siciidow, abaalkaad dhalinyarada reer SSC gashatay, waayeelka iska badbatay iga daa, meel bay ku qoran yihiin kuuna og yihiin. Intaasaan u dhaafaya. Muuse Biixi aan usoo degno. Khudbaddii Siciid afartaa saddexdaa aan sheegay bay ahayd. Tii Muuse markay dhammaatay waktigii iga galay baan qoomameyey. Waxaan is ninkan maxaad ka fahantay? Waxaan filayaa 17 daqiiqo oo dhowr sekin dhiman baan dhegeysanayay hadalkiisa. Wax aan is idhaahdo waa la taaban karaa, hal wax baa iiga soo baxay: durbaankii colaadda inuusan weli ka waantoobin Muuse. Muuse inuusan durbaankii colaadda weli ka waantoobin, hadalkiisana uu lafdhabar uga dhigay dalku xaalad dagaal buu ku jiraa. Intaasaa iiga soo baxday. Wixii kale dhiro jiirjiidh ahaa, taariikh ka beensheeg ahaa, Midowda Africa ina aqoonsan ahaa, xuduuddeennu waxay la mid tahay xuduudaha Afrika ahaa, waxaasi waa hadal tiro iyo maaweelo wax magaratada ugu sheekaynayo. Qofaan dhega qabin oo indha qabin oo garaad lahayn oo garasho lahayn unbaa waxaa dhegaysan kara, qaadana kara. Sheeko caruureed bay ahayd waxa kale. Ninka odayga ah, anigoo shakhsiyaddiisa ku xadgudbaynin, wixii uu madashaa ka sheegay waqtigii iga galay, waqtigii iga galay, waqti iga lumay buu noqday. Qodobka kale ee khudbadiisa laga dheehan karayay waxay ahayd marin habaabin taariikhda beenta ayaan sheegaya ay ka mid tahay. Laakiin sida aynu ognahay, dadka gobolladaas Waqooyi Galbeed iyo Togdheer hal wax bay uga fadhiyeen, laba ugama fadhiyin. Halkii waxana kamay helin, ilaa haddana lagama hayo. Ilaa 25-kii Ogost ilaa maanta Muuse lagama hayo. Soomaalida kalena waa u dhegtaagaysa oo dadkaa bal wuxuu u sheego iyo xogtaa uu soo wado waa loo dhegtaagaya, lagama hayo. Muuse waxaa laga sugayey inuu madal la yimaado wixii dhacay ee ciidankii horjoogaha u ahaa waxa derderay ee baallahooda yaacay ee ciidankii iyo qalabkiisiiba ku dhacay ee salka dhulka ugu dhuftay inuu sababeeyo oo dadkaas uu xukumo ka qanciyay ka sugayeen. Waxay ka sugayeen hadda waxa u qorshaysan inuu balballaadhiyo. Waxay ka sugayeen colaad iyo nabad inuu midun afka ku ballaadhiyo. Waxay ka sugayeen doorashadii ay isku dhiigu ku daatay ay isku haysteen inuu si faahfaahsan oo laab xaadhan oo furfuran uga hadlo. Intaaba way kaga hungoobeen.
Iyagoo intaaba kaga hungoobay sacabka ay tumayeen, talo muxuu ahaa garan waaye. Muuse dalku dagaal buu ku jiraa markuu ku dhawaaqay, waa fariin reer SSC uu usoo diray. Muuse waa muusihiisii, meesha uu ku soo socdona waa meeshii laga abheeyey. Hal waxoo kale baa dadweynaha Soomaaliyeed uga fadhiya Muuse. Nabadii madaxweynaha SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay, dhiggiisa madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqay inuu jawaab ka bixiyo, laakiin kaba bixiyayoo si kale uga bixiyayoo dalku dagaal buu ku jiraa hadduu yidhi jawaab buuxdo wey, loogu noqon maayo warkiisa, loogu noqon maayo. Ninkii islahaa talow Muuse ma waantoobayaa, talow ma ka waana qaatay, talow wuxuu arkay wax ma ku qaatay, talow casharkaa wax ma ku liqay, talow waa yeelnimo iyo da waa joogaa maanta e aakhiradiisa intuu u boqo oo dadka uu madaxda u yahay u turo, talow ma waano qaadanayaa? Raggii ninkii islahaa warka maanta waa u caddeeyey. Dulucda hadalkiisuna wuxuu noqday dalku dagaal buu ku jiraa. Yuu kula jiraa dagaal? Puntland waa iska xagxagashaye, Puntland maamul baaba ka sokeeya u dhexeeye, waxba yuu Puntland afka ku ballaadhinine, Puntland maamul ay daris yihiin baa ka sokeeya. Marka cidda uu u socdo nin ragiihina garay, doqonna loo sheegi maayo. Taasi waa warkii Muuse iyo dagaalka uu caddaystay. Beladan iyo durbaankeeda uu tumayo Muuse, gaal iyo muslimba uu ka gardiiday. Sugaanta Soomaalida si fiican bay uga hadlaan qofka noocaas oo kale. Indhahana boggaa rogan ninkii baxaya maanta, abwaan reer SSC ku gabeeyey maalin dhow. Bulshadii abuurta ee colaad baaji laga waayo, isbariinta diidde eh ninkay burato aan dhowro. Muuse wuxuu soo wado iyo fariinta uu soo diray dadweynaha reer SSC waxaan u malaynayaa inay si wacan u dhuuxeen una dhug leeyihiin. Intaas baan labadaa nin hadalladoodii markaan soo qaadano, nin durbaan colaadeed weli tumaya iyo nin dalkiisa iyo doorashadiisa iyo darisyada inuu nabad kula noolaado. War Siciid nabadoonka haloo maamuuso. Siciid maalinta xilku ka dhammaado nabadoonka goboladaas ha laga dhigo, nabadoonka Harti ha laga dhigo,